Wixii ka dambeeya maanta una 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. In badan baa dadkan SSC iyo madaxdooda iyo madax dhaqameedkoodu waxay raadiyeen nabad. In badan bay ku baqeen in muxuaha dadka deriska uu nabad ku wada noolaado. In badan bay ku dadaaleen in wixii hore la dhado oo halkaa lagu joojiyo, wixii dambe waanu weynay sida muuqanaysa. Annagu waxaanu mar kasta ku shaqaynaynay siyaasadda iyo muxuu ahaa go'aanka ay soo saareen madaxda SSC iyo madax dhaqameedka iyagu. Taliskaa Hargeysa way u cuntama weyday inay nabadgelyo bixiyaan, way u cuntama weyday. Sidaad la socotaan, ayaamahan dambe waxaa ka soo cusboonaaday Ceerigaabo falal waxaashnimo ah, iyadoo dadkii maatada ahaa la laynayo, iyadoo guryihii dadkii lagala soo baxayo, iyadoo aqallada madaafiic lagu duminayo, iyagoo dadkii ciidankaa Somaliland ay askarta u yiqiineen ay iyagoo baabuurtoodii saaran oo muxuu ahaa ku dhex jira oo tuutihii qaba ka soo hadlayaan in ay yidhaahdaan guryahaanu duminaynaa, meeshaanu dib u dhisnaan mayso xaafaddan Hartigu. Waxaas waxaan waxba ka soconayn weeye. Mana aqbalayno, dibna muxuu ahaa uga dulqaadan mayno dadka iyaga in la toorjargareeyo, in guryaha lagala soo baxo, in guryaha iyaga madaafiic lala dhaco. Dadkani ciidan buu leeyahay ku filan oo nabadgelyadooda ballan qaada iyo muxuaha degenaanshahooda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaanu u sheegaynaa taliska Hargeysa ka arrimiya oo dhigyacabka ah inaanan uga dulqaadan doonin tacadida noocaasa. Waxaan u sheegayaa hadday deg deg u soo dayn waayaan maxaabiistii ay shalay ka qafaasheen guryaha inay heli doonaan cawaaqibkeeda. Waxaan u sheegaynaa hadday soo qaban waayaan gacan ku dhiiglayaashii dadka ku laayay sida xaqdarrada ah, maatada ah oo muxuu ahaa shacabka ah oo la dhacay tiknikada, maxaabiistii muxuu ahaa ay soo xidhi waayaan dadka muxuu ahaa dadka laayey, maxaabiista hadda xidhan oo ay guryaha ka qafaasheen oo ay guryaha kala soo baxeen ay sii dayn waayaan, wixii ka dambeeya maanta u dulqaadan mayno. Waxaanu sheegaynaa 24 saac hadday kusii dayn waayaan dadka maxaabiista ay qafaasheen, gacan kudhiilayaashan soo qaban waayaan, wax alla wixii ka dhaca Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mas-uuliyadda iyaga qaadaya. Hadda kadibna nabad aanu sugaynaa ma jirto. Waxaad ma moodaa kii hore inuu kani ka daran yahay oo markii uu fuulayba aad mooddo in la helay dadkii ay durba ay reer diiniyeeyeen oo ay sheekadii la soo baxeen muxuu ahaa anaa xukunka haya, iyagoo aan 7 cashana gaadhin. Arrintaas waannu ka dagaalamaynaa. Dadka iyaga uma ogolin in la toorjargareeyo, in la xasuuqo uma ogolin, in guryaha lagala soo baxo uma ogolin. Intaasaan ku soo koobayaa war-saxaafeedkayga. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.